Ugu horeyn waxaad la soo xidhiidhay Star TV. Bal waxaad ka warantaa sababta aad noola soo xidhiidhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo inta kale ina dhegaysanaysaba. Waxay tahay sababtaan idinla soo xidhiidhay waa arrinta gobolka Sanaag ka taagan, gaar ahaan arrimihii ugu dambeeyey ee aynu la soconnay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay. Run ahaantii gobolka Sanaag dhowrkii sane lasoo dhaafay ama muddo ilaa 6 sanaba ah waxaa kasoo jiitamaya dagaal sokeeye oo runtii nafo badan ay ku baxeen, dhaqaalo badan uu ku burburay, mushkilado badan ay laga soo maray. Si kastaba ha ku bilaabmee, marba marxalad ha soo maree, waxaynu ka dheregsannahay inaan weli alaankan guul laga gaadhin la taaban karo. Marka annagu gaar ahaan reerka aan ka soo jeedo ee beesha Muuse Abukare gobolka degta, oo markii hore dagaalkii ku soconayay muddada dheer reerka la yidhaahdo Boho, iminkana aad og tahay halka uu sii marayo, iyadaantaasi dabargo-ay sida uu xaaladdu ay isu bedeshay iyo heerka ay marayso. Waxaanu muddo dheer ka ahayn daawadayaal haddii aanu nahay beelaha Muuse Abukare kale. Mayu jirinin cid si buuxda u taageertay dagaalka, cid gacan ka geysatay. Waxaanu daawanaynay muddada dheer arrinta halkaa ka socota, wax wanaaga mooyaane wax kalena kumaanu darsan. Run ahaantii iyadoo ay dhinaca kale ee reer tolka iyo ama beelaha kale aanu walaalaha nahay aad ogeyd cudud iyo calafba in halkii la isugu geeyey iyo wixii miidiya ka socday. Waxaan filayaa cid iga horreysay oo magaca Muuse Abukar ku hadashay maysan jirinin oo waxa weeyaan arrintaa ka hadasho sida aan iminka kuula hadlayo u ballaadhisa ama qodobkaa ka hadashaa maysan jirinin baan filayaa. Haddii ay jirtona maan arkin. Marka qodobkaanu doonayno maanta inaanu caddayno oo u caddayno Somaliland iyo dadka deegaankaba waxa weeye inaanan arrintan sii socodkeeda inaanu mar dambe daawadayaal kasii noqono aanan raalli ka ahayn, inaanan mar dambe dhex inaanu kasii noqono aanan raalli ka ahayn, gaar ahaan qoladayada diasporaha ee aan anigu chairmanka u ahay. Tale waxaan ku gaadhnay arrintaasi intii la daawan karayay in la daawaday, maanta inaynu qaadano roolka nagaga beegan ee aanu isleenahay way ku habboon tahay, taasoo ah inaanu si buuxda u taageerno oo si buuxda u garab istaagno oo si buuxda u sabood garayno cidda aanu ku abtirsanno ee deegaanka degan ee mushkiladaha faraha badan ee isbarkani ay waxa weeyaan dul taagan yihiin.
Axmed, may maqlaysaa? Waxaad ka dhawaajisay in muxuu ahaaye aad taageeraysaan colaadda, laakiin miyaanay habboonayn in aad nabad kaga shaqaysaan?
Run ahaantii waxaan filayaa weriye gobolkana ka howlgalo wax badanna u dhuun daloolabaa tahay. Ceeryaan waxaad ogeyd oday Jaamac oo kale, markaan arrinta dib ugu noqday inaan wax badanoo wanaagaan ka soo shaqaynay. Oday Jaamac waa adigii ogaa inamadiisii iyo kuwa adeerka oo ahaaba inta la xasuuqay ayuu wuxuu qaatay nabad. Waxaad ogeyd oo aad la socotay in magaalada gobolka ay ka dhacay xasuuq wadareed uu ka dhacay oo hablo maalin ciid maalintii ku xigtay ciidda la laayay, oo maanta aad og tahay ama aad hoosula socotid inaan cid u xidhan aanay jirinin, oo laba awro hallaabay aan la isweydiinin, oo aan cid ka wada hadashay aanay jirinin, oo aad og tahay maanta iyadoo intaas oo samiriya dulqaadba la soo sameeyey haddana sida ay wuxu socdaan oo ay wuxu xalinayaan, oo caawa ugu dambeysay magaalada Ceel Afweyn inuu dil ka dhacay foolxun. Marka waxaan filayaa intii qof bili aadan samri lahaa badan lahaa, intii aanu waxa weeyaan aanu ka warwareegi karaynay inaanu ka warwareegnay.
Guddoomiye, waxaad ka mid tahay qurbajoogga. Qurbajoogga inta badan waxaa lagu xantaa inaanay nabadda taageerin, inta badan inay nabadda ay dhaqaale ku bixiyaan arrimaha colaadda. Bal arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Arrintaasi waxaan u malaynayaa markaan annagu iska hadallo cid kale wakiil kama ihi, aniga iyo cidda aan ku abtirsada iyo waxa weeyaan cidda aan chairmanka waay. Markaan aynu iska hadallo waxay ku caddaynaysaa inaanay waxba ka jirin.
Waxaa hadlay dhowaan suldaanka mid ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda deegaanadaas. Waxa uu ka hadlay in ay door bidayaan in dowladdu ka dhex baxdo oo ay heshiiyaan beelaha ay iyagu wax ka dhexeeyaan. Arrintaa suldaanka miyaad ka duwan tahay adigu?
Arrinta suldaanka waan ku taageersanahay 100%, waayo isagu waa madax dhaqameed. Dadka madax dhaqameedka in had iyo jeeraale roolka ay leeyihiin baa inay nabadda ka taliyaan, inay wax badan ay waxa weeyaan isku dayaan inay maxay tay dejiyaan. Marka waxa weeyaan luqadii dhaqanka ayuu isticmaalay, tii loo doortay buu isticmaalay, tii cimaamadda u siday ayuu isticmaalay. Marka dhinaca reerka reeraha islaaye laga hadlayo, hadda waynu ognahay sidaa uu sheegay suldaanku inuu fashil dowladeed uu jiro, oo fashilkaa dowladeed ee jira uun aynu dhammaanteen aynu ka wada dheregsannahay, ee askarta meesha haysatee ee waxweeyaan iminka hoggaanka waddanka haysaa ay ku fashilantay hoggaamintii waddanka, iyadoonu ognahay askarigu gebigii sidiisaba adduunyada meeluu guul ka keena inaanu jirinin. Tusaale ahaan, adduunka markaad eegtid waddamadii ay askartu qabsatay oo laga bilaabo cadantaa jaarkaynala ah, waad ogeydo wixii ugu dambeeyey ka dhacay. Cali Cabdalla Saalax askari buu ahaa, Sadaam Xuseen askari buu ahaa, Cornel Khaldaafi askari buu ahaa, Xusni Mubaarak askari buu ahaa, Cumar Albashiir askari buu ahaa, Mobutu Sese Seko askari buu ahaa, Iida Amiin Daada askari buu ahaa, Siyaad Barre askari buu ahaa. Waxa weeyaan askari marka horeba in guul laga rajeeyo ayaaba iska yarba, in guul laga rajeeyo nidaam iyo maamul askari ayaaba iska yarba. Waa nidaam waxa weeyaan mar kasta askarigu xaaladiisa ayaa fashilkan ku dambaysa. Marka waan la qabaa suldaanku sidaa uu sheegay inay iskaga baxaan gobolka haddaanay rajo ka keenayn. Waxa weeyaan dadka in maalin kasta dowladnimo loogu hanjabo waa ceeb weeyaan, in ciidan iyo hubkii qaranka loogu hanjabo oo lagu caydhsado waa ceeb. Waxa weeyaan qabaa'il iska dhan oo degan gobolka in la waaran loo jaro, la yidhaahdo hala soo xereeyo sida xoolaha, waa wax ceeb oo laga xishoodo. Waxa weeyaan Somaliland AK-47 baa lagu xoreeyey sidaynu dhammaanteen kaga dheregsanahay, dadkuna AK-47 kii bay dhammaantood haystaan. Marka in la jujuubo oo waxa weeyaan maalinba meel lagu go'doomiyo dadka waxa weeyaan reer Somaliland aad baan uga xumahay ee nabadgelyadooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Somaliland sidaad ka dheregsan tahay, waxaynu ognahay 40% in ka badan oo calanka Somaliland ka taagan yahay wuxuu u taagan yahay oo hoos fadhiya waa dadka shacabkaa ilaaliya. Geed kasta boolis ma joogo, meel kasta xarun boolis ma laha, meel kasta ciidan military ma joogo. Markaa dadka yaan la carshaynin, la dhibin. Waxa weeyaan waad aragtaa waddanku halku marayo, jabhad baa baxday oo imika buur saaran. Cadaalad darrada ka jirta ciidankii weeyaan waxa baxaya waa ciidankii qaranka weeyaan waxa buurta maanta saaran ee maanta laleeyahay jabhad baa meel heblaayo saaran ee reere gaara lagu cambaaraynayo. Marka waxaan aaminsanahay inaanay taasi xaggayga ka jirin. 6daas sano ama 7daas sano ku dhowaadkaa dagaalku socday, weli maad arkin nin Muuse Abukar magaciisa ku hadlaya baan u malaynayaa, ama dhaqaalo ku ururinaya, ama waxweeyaan colaad ku hurinaya. Marka totally waa waxaan xaggayga ka jiran annaga.
Arrinta jabhadda aad soo hadal qaaday, jabhadda dhowaan baa lagaga dhawaaqay deegaanka Siraadley oo galbeedka magaalada Ceerigaabo ah, waxaana ay ka soo jeedaa beesha. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Jabhadda si buuxdaan u taageersanahay runtii. Waqti xaadirkan la joogo dhisitaankeeda iyo anbabaxeeda shaqo kumaanu lahayn, maanu ogeyn, tala reerna kumay bixin. Laakiin maanta xilligan la joogo arrintu sidii ay u baxday way ka bedelan tahay, ama dowladdu qaabkay u wajahday ha noqoto, ama taageerayaal dad badan oo ay heshay oo dal iyo dibadba ka heshay ha noqotee, si buuxdaanu jabhadda u taageersannahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u cambaaraynayaa oo aad iyo aad uga xumahay dadka had iyo jeeraale ku cambaareeyahay jabhaddan reerbaa dhisay ama reerbaa soo aas-aasay ama reerbaa keensaday meesha. Adduunyada jabhad kasta oo baxdaa waxay ku baxdaa duruufo dadka markaa baxaya la deris ah. Waxa weeyaan nin gurigiisa iska jooga oo arrimihiisu isugu toosan yihiin oo aan mashaakil haysanin intuu qori qaato ma baxo, buur ma fuulo, xabad iyo dagaal iyo geeri uma baxo. Laakiin waa dariiq aan aaminsanahay nin kasta oo waxa weeye waayey dariiqa uga tooboon ama uga dhow ama uga wanaagsani uu fooda ku diiro, nasiibkiisa wuxuu doonaya ha ka helo mustaqbalka fog.
Arrintan jabhadda odayaal ka hadlay oo beesha ka soo jeeda oo kala duwani waxa ay sheegeen inaanay jabhaddaasi waxba ka ogeyn, islamarkaasina aanay ku taageersanayn.
Ayna ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan dadkooda. Odayaasha miyaad ka ra'yi duwantahay adigu?
Aad iyo aad odayaasha way hadleen. Siday u hadleen, run ahaantii qodobka odhanaya waxba kamay ogeyn waa runtooda, oo jabhaddan jabhad reer aasaasay may ahayn, laakiin siday uga hadleen waxaad moodaysay inamada reerka ka dhashay ee buurta fuulay ee cadaalad darrada ku baxay ee ciidanka ka baxay ee ciidanka qaranka ka tirsana, siday uga hadleen inaanay ahayn sidii ku habboonayd inay odayaashu uga hadlaan. Waxay ahayd nimankan cadaalad darray tirsanayaan oo cadaalad darro weyn oo xagga xukuumadda abaa jirtay, inay dowladda kala hadlaan oo yidhahaan dowladdu wixii cadaalad darre laga tirsanayo ha ka howlgasho, oo waxa weeyaan dood hadal ha la furto, oo cadaalad darrada imika lagu baxay ta dambe ee soo socotaba ha joojisa ayay ahaayeen. Laakiin waxaad moodaysay inay inamadii un ku boodeenoo qaarkood xataa ay u hadleen si waxa weeyaan aan wanaagsanayn, oo xataa ay ku gudbeen oo yidhaahdeen annagaba ma ahaba, iyadoo aynu ognahay inay inamadaasi, sidaad adiguna ogtahay aniguna aan ku caddaynayo, inamadaasi ay yihiin inamo reerka ka soo jeeda, dhalinyaro Muuse Abokora, Habar Jeclaa, sidaas aad og tahay, ayaa dadka qaarkood waxay u dhigeenba inay yidhaahdaan annagaba ma ahaba. Waxaan doonayaa odayaashaanoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya inaan idhaahdo nasabadda qofna qasab lagagama saari karo, qofna qasab laguma soo gelin karo. Hal dariiqoo keliya lagu soo galaayo, dhalashaa lagu soo galaa nasabadda iyo reernimada. Hal dariiq oo keliyana lagaga baxaa, geeri baa lagaga baxaa. Marka odayaashu waxay ahayd inay xuquuqda inamada ka hadlaan, waxa weeyaan inay mushkiladda jirta ay si toosa u gudagalaan, laakiin inay iska cambaareeyaan oo mid qolo waliba ay meel gambarh gaaban kusoo fadhiisato waxa weeyaan waa wax aan qurux badnayn baan u arkaa. Marka odayaashu waxay dhaqanka ku yihiin inay ka dulman iyo ka hagaagsan iyo ka hore u soconaya ka dib u soconaya dadka isku wadaan oo wax isku toosiyaan, ee may ahayn xaaladoodu inay noqoto cambaar un ay meel la fadhiyaan iyo eedayn.
Fariintaada ugu dambeeya maxay noqonaysaa?
Dowladdu sida uu sheegay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ha iskaga baxda gobolka. Guutooyin baa la keenay, wasiiraa la keenay, wasiiradii la keenay maanta ciidamadii qaranka ayaa iyagii guutooyin ku wareegsan yihiin, iska dhaaf shaqo ay soo qabtaan. Marka haddaanay meeshan waxba ka qabanaynin oo xukuumaddu xaaladeedu ay fashil tahay, ha iskaga baxdo gobolka oo meelihii ay joogaan ciidamadaas ha ku kala noqdaan. Dadka tolka ah ee halkan degan ee boqolaalka sano deganaana iyaga ay tala u taallaa hadday isdilayaan iyo hadday heshiinayaanba. Laakiin dowladda waxaan usoo jeedinayaa inay iskaga baxdo gobolka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha hoggaanka sare ee midnimada Muuse Abokor, Axmed Cadaani Xaaji Ismaaciil.